Muuse wuxuu ku leeyahay, Muuse, halkan aynu joognee Tukaraq oo Garowe inoo jirto 50 kilomitir, haddaan Dhulbahanta ina keeni lahayn weligeen maynaan nimaadeen, which is true. Sidoo kale hadda kuwii uu Muuse waxa weeye iyo Nuux Baasta Macaane ay lahaayeen la'aantood maynaan halkan maynaan nimaadneen, baa Laascaanood ka saaray oo Laascaanood ku sugan, weliba kuwii oo midaysan yar iyo weynba, ka awood badan 4 bilood ka horsay ahaayeen, xataa ka awood badan dagaalkii ugu dambeeyey ee bishii 18 May ay ku beegeen nimanka Somaliland weerarka inagu soo qaadeen. Maanta xitaa waynu ka awood badanay maalintaa. Haddaad og tahay ama aad og tihiin, anigu waxaan ogahay dhallinyaradu ma welwesheen, isma ay yacni welwelka waxaa keenaya dadkan isbaysiyada intay qabsadaan odhanaya, mar hadday ka bilaabatay Garoowe, maanta Laascaanood Muuse Bixi qabsan karaa. Yani markaan taasaan ka duulay, ma qabsan karo Muuse Bixi Laascaanood, kuma soo noqon karo. Wuu is og yahay waxa uu haysta, wixiisiiba halkan lagu haystaa. Ragga Muuse Biixi uu ku xisaabtamaya ee waxa weeye gobolka Sool waxa weeye u jooga ee ciidamada Somaliland 40 jibaarkeed baa jooga oo reer SSC iyo hartigii kaleba ah, oo 90% reer SSC yihiin, 90% Dhulbahanta yihiin. Xaqiiqaduna waxay tahay, runtu waxa weeye, qoys maanta reer SSC ah, qof reer SSC ah oo aanu qof kaga dhaawacmin ama kaga dhiman dagaalka gobolka Sool ma jiro. Xataa anigana ku dhaho waxaa socod dadaalo fara badan baa socday, qurba joogtu aad bay isu aabuleysay, lacagaha la ururinayo ee weliba sida bilaha laysugu qorayo, bil kasta laysugu qorayo oo jifi kasta gaar isu xilqaantay, hubka la soo iibsanayo ee tiknikada oo carrada ka farabatay, kuwa gudaha jooga geelay ururinayaan, xoolahay ururinayaan, qofka aanay u muuqan dadkani inay diyaar yihiin, yani anigu ma garan karo qofka waxa weeye ma garan karo, yani qofkaasi lama socdo miya xaaladan. Waxaan kaloo Samsamay kugu darayaa, dagaalkan inkastuu qadiyad yahay oo laba qadiyadood oo midna Soomaaliya kala goynayso, midna midnimada Soomaaliya ay waxaweye u dhimanayso, inkastoo uu yahay in qola ay wadato calankeena buluugga ahaa, oo by the way aad og tahay 2 kilomitir calan taxan Laascaanood mooyaane taarikhda lama hayo oo buluuga. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya calanka reer Laascaanood ay isku taxeen ee 2 kilomitir soconayey Muqdisho lagama helo, Garowe lagama helo, Kismaayo lagama helo, Baydhabo lagama helo, Dhuusamareeb lagama helo. Ma beentayba? Waa qadiyado la og yahay. Qadiyadan kale kasoo horjeeda waxa weeye aynu hayna waxa weeye waa qadiyad waata calan karkaran oo 10 midab leh oo Soomaaliya lagu kala goynayo. Waa sababtaa sababta keentay reer SSC inay 95% ummadda Soomaaliyeed ay taageerto oo garab siiso, oo weliba dee xaqa iyagu ina duulaan kuma iyagaa lagu soo duulay. Maatadan barakacday waa Dhulbahante, reer Burco maaha, reer Hargeysana maaha. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday ayay reer SSC waxay ku heleen taageerada shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Iyadoo ay saa tahay, haddana labadan qadiyood waxa kala aaminsan waa laba beelood oo waqooyiga Soomaaliya degan, beesha Harti iyo beesha Isaaq. Xaqiiqadu waxay tahay maanta haddii Hartiga, haddii maanta Laascanood lacalaaba hadday dhacdo, dhici mayse, anaa oge ma dhacayse, lacalaaba kaba soo qaadba, haddii Muuse Biixi mar labaad Laascanood duba qabsan lahaa, macnaheedu waxa weeye Harti buu qabsaday, Harti waa laga adkaa. Waa sababta wiilkan jooga Boosaaso Iyo kan jooga Baran iyo kan jooga wax Gaalkacyo iyo kan Garowa jooga iyo kan Buuhooda jooga iyo kan Xeeradan jooga ay u saamaynaysa wey. Ma beentayba? Way saamaynaysaa. Lama noqon doonto Laascaanood baa la qabsaday oo Dhulbahantaa la qabsaday. Waxay noqon doontaa, ma dhacayso oo wax dhacaya maaha, laakiin haddiiba lacalaaba Harti baa la qabsaday wey. Wiilka Harti iyo wiilka Isaaq markay isu yimaadaan, runtii waxa weeye kan Harti ma faani karo. Meeshan wax badanoo noocaasa baa ku jira. Waa sababtaan u aaminsanahay dadkan waalaheena Harti ee inoo soo gurmaday in laftigoodu ay taa og yihiin. Waxaan ku soo bilaabay waa laba qadiyadood, laakiin marka dambe waxay tegaysaa beelay tegaysaa. Saasoo ay tahay, haddana haddii beesha Dhulbahante oo keliya ay ku soo hadho difaaca midnimada Soomaaliya iyo difaaca deegaankooda, runtu waxay tahay 200% bay isku filan yihiin. Ma beentayba? Yani marka waxaan runtii oga dan lahaa Samsamey, waxaan oga dan lahaa speechkii aan xalay jeediyey ama shalay jeediyey oo dad badan soo jiitay oo haddana xagga sare saaray, dadka inaan u iftiimiyo, dhalinyarada inaan u iftiimiyo. Aad moodo dadka qaarkood waxay ka maqlayeen run u qaatay. War Laascaanood igu soo orod ma aha, SSC na igu soo orod ma aha, waa xaqiiqo jirta. Waxay u baahan tahay in sida kiniinka malaariyada, bahal waxaa jira dadku Soomaaliya markay joogaan bahal kaneecada yahaa jirta, malaria bay wadataa. Kiniin qaraar baa lagu daweeyaa oo aad u qaraar, kiniin aad u qaraar baa lagu daweeyaa. Laakiin qofku intuu indhaha isku qabto oo sanka qabsado oo dhagaha xidho si uusan qaarka u dareemin buu liqaa. Waxaa loo baahay qadiyadda SSC in sida kiniinka malaariyada ay u liqaan kuwa aaminsan in Muuse Biixi mar dambe ka talin doono iyo maamulka Hargeysa dhulka SSC oo 95% gacanta maanta ay ku hayaan reer SSC. Haddaad ka timaado Ceerigaabo oo aad tagto meesha la Xaalan, aad tagto Xaalan, Xaalan waa taqaanaa Samsamay meeshay ku taalo, waxaa ka taagan calanka Khaatumo State baa ka taagan. Askari Somaliland ama joogo, isbaaro Somaliland ama taalo. Shacab midaysan oo qadiyad ku midaysan oo reer SSC baa gacanta ku haya dhulkoodii. Sida uu gacantooda u soo galayna maaha si hawl yar, ma hawl yara. Waa waxay soo hawl yareen. Waaniga hadda leh, hadda waaniga leh qof Dhulbahanta ah, especially aan carab ku dhufto oo aan qof qoyskiisa ahay ku dhiman ama ku dhaawacmay qadiyaddan ma jiro. Reerkii rumaa ku dhintay ama ku dhaawacmay ama inadeerkii ruma, kan kalena walaalkii baa ku dhintay, aabbihii baa ku dhintay. Qadiyadani qadiyada hawl yar maaha. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarada waxa weye reer SSC iyo kuwa iyo dhalinyarada reer Puntland, yaan waxa meelahan lagu soo qorqorayo iyo waxa meelahan la shubayo ee cadowgu ay shubayaan ee ku dhisanayaan niyadda ee ay ka raadinayaan nafiska siyaasadeed run ha u qaadanin. Qof aniga iga dambeeyana ha weydiinin. Anigu waxaan ka mid ahay dadka SSC runtii la yidhaah lafdhabar buu u yahay shaksi ahaan. Si wacan baan u seexdaa. Waxaan ku seexanaya wax kale maahee, waa midnimada ummaddan, dadaalka ay samaynayaan, isku tashiga ay samaynayaan, iyo runtii iyaga oo hadafkoodii iyo qadiyadoodii 95% guul ka gaadhay. Only 5% baa haray. Malaha waan idinku dheereeyey, waa mahadsantihiin. Dad badan baa meeshan iga muuqdo, runtii wax qiimo badan. Waxa weeye Samsame waa idiin soo celiyey maygii, waana ka baxay.